Tababarkunya waliba lanqoobday qaar ku mid ah guddoomiyaasha kaamanka magaalada Baydhabo ee qoysaska jaran kaamankaasi walibani qaban qaabaday wasaaradda qaxootiga iyo rajowka jaaliyada Koonfur Galbeed, walibana ujeedadiisu sidii isdhexgal bulsho iyo sidii is caawin lahaayeen qoysaska jaran xeryooyinka barakacyaalka ee magaalada Baydhabo. Faadumo Abuukar ee wasiir dowlaha wasaaradda qaxootiga iyo reer jaaliyada Koonfur Galbeed ee faahfaahin ku bihi tababarku iyo geekan qobdeen qaar ku mid ah dadka bugtaale ka jaran xeryooyinka barakacyaalka ee magaalada Baydhabo.
Qofkan barakac waayo oo rafaado oo dhibtoodo, inkastoo annaka aan dhaano kana 100% ka fiicannahay gobollada kaleeto, dad isku naxariista aan nahay, in xaqooda loo sheego iyo xaqa ayaka lagu leeyahay iyo siday iskugu kaalmayn lahaayeen. Marka taasaan barnaamijkan u fureyna, daafurkiisa taas waaye. Barnaamijka annakana waa soo daahna, dad badanaan sugayna, xoogaa yar duruufaha iska jiro. Marka waa soo koobaa hadalka. Laba gobolna waxaa ku dari doona agaasimaha oo barakacayaasha, asaa ku dari doona Xabiib oo asagana saaka noo imaaday. Inta kale marka waxaan u daynaynaa Macalin Ibraahim iyo idinka. 3 beri isla joogaysiin. Waxaan rabnaa wixii idinka idinka soo go'o aan annaka wax ku maaraynaynaa. Go'aanka darsiga la idin siinaayo wuxuu ka hadlaa xuquuqdiina. Marka wixii waxaa idinka go'aankaad soo saartiin aan annaga ku shaqaynaynaa haddaan nahay, maxay ahayd, wasaaradda dib u dejinta. Waxaa la dhahaa, dadka waxay isweydiiyaan, wasaaraddan dib u dejinta maxay u samaysay Koonfur Galbeed? Gobollada kaleeta ma laho, dowladda federaalkana ma laho. Waxaa loo sameeyey dhibka 27dii sano socday oo dhacay, wuxuu ku dhacay reer Koonfur Galbeed. 1993 wixii dhacay idinka waa ogeedeen, ilmo qaar ma dhalanin. Waxaana loo duugayey soddon soddona loo duugay, ilmahena ku dhammaaday. Waa laga soo baxay, Ilaahay roob oo keena, nimcoo keena, waa nimcaysanay. Haddana waxaa abaar dhacday, abaar iyo waxaa isku labadaba abaar leh ma ahayn, abaar iyo nin qori watay ahaayeen. Haddana waxaa dhacday 2011kii in haddana abaar ay dhacday yar, laakiin waxaa weheliyey qori. Ilaahay inaan u nimcaysano waa nimcadiisa. Abaar waa nagu dhici jirta, waa qixi jirnay, deegaanadaan ku kala qixi jirnay, waa soo noqon jirnay, dadka annakaa dejin jirnay. Marka abaartii dhacday haddana waa lagu dhammaaday. Tan alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, waa maaraysa dowladda Koonfur Galbeed. Dadka jidka ilmaha ugu dhimanaya ma ahan, Baydhaban ku reebna dadkii. Idinkana Ilaahay khayr idin si waa isku kaalmayseen. Marka dadka waa ka fiicanna, alxamdu alshukr, iimaanaan leenahay. Marka waxaan rabaa go'aanka idinka aad leedihiin, sharciga aan samaynay, laba sharci aan samaynay, IDPs guide principle IDP, xuquuqda ay leeyihiin barakacayaasha iyo dadka soo noqonaya waa ku jiraan, iyo xal waar in la idiin helo. Marka waxaa waaye xuquuqdiina la idinkaga sheekaynaa. Waxaan rabaa wixii idinka soo baxo inaan la gogol tagno ama la shir tagno. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii kaloo kaleetana waxaa ku daraaya Xabiib. Waa mahadsantihiin.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.